Boorso weyn oo qurxoona loo iibinayaa, uniform dhar la yidhaahdo oo gooniyaha loo soo tolayaa, lacag yarna jeebkaa loogu ridaya. Waxaa leeyahay bareega markii la gaaro xoogaa shaahna meelaha uga cabo, sambuus iyo wax ku gadgado. Waa kii iskuulka loo diraayo. Midkan dugsiga aadaya koob shaaha looma ogola, xabad nanaca looma ogola, dhar wanaagsan lala diri maayo, boorsana warkeeda daa. Hadhowtina wuxuu soo noqonayaa dugsiga uu ka soo noqonaya asigoo rafaadsan. Macallinkiina wax looma ogola, cunugiina wax looma ogola. Awalna waxaan isku ogeyn inaan dugsiyada qur'aanka waddooyinka ka dhex dhiso oon boos loo ogolayn, maadaama jaamacadaha iyo iskuullada la leeyahay dhulaan u diyaarinay, xaafadan soo dega, dhulkan jaamacad ha laga dhiso, dhulkan iskuul ha laga dhiso. Markii dugsiga qur'aan yimaado, hareero inta fiirfiiriyo wuxuu leeyahay: macallin, waxaan kuu ogolahay gurigayga derbigiisa ku qabso, waddada qarkeeda ah, xoogaa jiingada oo dhowr mitir meeshaa ka dhiso. Markaasaa baabuurta xaggan u marayaan, xaggan uma boorkiya macallinka iyo ilmihii ku baabi'inaya meesha. Ninka ilmihiisa qur'aanka loo dhigayo guri weyn oo fillaha uu ka soo toosaya, qur'aankii hal qol ugama ogolo filladaas, laakiin iskuulka waa ogolyahay, jaamacadna waa ogolyahay. Si macnawiya ayaan ilmaheenna tarbiyada uga baabi'in. Waxaa qayb ka ah tarbiya xumada bulshadeenna xaggeeda ka jirta iyo ilmahoon khayrka lagu dhiiragelin si ficil ah ayaa waxaad u arkaysaa inaan dhiiro gelinayno cunugii inuu maadi keliya barto, diinkiina uu ka tago, laakiin diinka barashadiisa aan xaqirayno. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha see u xaqiraynaa, muslimiin baa nahay. Waa run, muslimiin baa nahay, laakiin ficilkeenna aan dib u muraajacayno. Hooyo walba iyo aabbo walba markii ilmaha qaybna waxaa loo diraa dugsiyada qur'aanka, qaybna iskuullada loo diraa iyo jaamacadaha. Isku qiimo ma noo yihiin annaga agteenna, mase waa noo kala duwan yihiin? Haddaan waalidiin ah way noo kala duwan yihiin. Cunuga iskoolka dugsiga loo diro lama daneeyo, waxaa laga yaabaa inaan si fiican loogu labisin, waxaa suurtagala inaan cadayga lagula dadaalin, bal qaarkood waxaa dugsiyada loo diraa iyagoo indha kufiish loo u soo toosa ay tahay. Waree or dugsiga aad, dhar wasakha, weji wasakha, af wasakha ayuu macallinka la hortegayaa. Wax loo ogolyaho dhaqaalaana ma jirto. Macallinka dugsiga markuu yidhaahdo $10 ee cunuga aan qur'aanka ku bari laha hala bixiyo, waalidku waa dayrinaya, wuxuu leeyahay waxba ma hayo, maba heli karo macallin. Iskuulka midka aada $20 ku dhigta, lacagtu $20-ka waa diyaar, deero ma leh. Bal mararka qaar waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo 3 bilood, 4 bilood isa soo raaci, soo hormari, ayadoo horumar u dhiibaya. Waxaa u dheer boorso weyn oo qurxoona loo iibinayaa, uniform dhar la yidhaahdo oo gooniyaha loo soo tolayaa, lacag yarna jeebkaa loogu ridaya. Waxaa leeyahay bareega markii la gaaro xoogaa shaahna meelaha uga cabo, sambuus iyo wax ku gadgado. Waa kii iskuulka loo diraayo wey. Midkan dugsiga aadaya koob shaaha looma ogola, xabad nanaca looma ogola, dhar wanaagsan lala diri maayo, boorsana warkeeda daa. Hadhowtina wuxuu soo noqonayaa dugsiga uu ka soo noqonaya asigoo rafaadsan. Macallinkiina wax looma ogola, cunugiina wax looma ogola. Hadda ka horan waxaa arkay waalid inta macallin u tagay yidhi $10 ma bixi karo, maxaa yeelay cunugaa jaamacad ii dhigto oo bishii $70 layga rabaa, yaa bishii 70-aa layga rabaa, sidaas darteed macallin aniga $10 ma heli karo. Waa isla garleeya, waa doodayaa, wuxuu rabaa inuu sheegto duruufo, inuu sheegto, laakiin duruuftu waxa weeye 70 inuu jaamacaddii ogol yahay, qur-aankan uusan 10 u ogolayn. Ilmaha aan saas ku tarbiyeyno qur'aanka agtooda muxuu ka noqonayaa? Waa inaan isweydiino. Waay qur'aanku cunugu wuxuu arkayaa waxaan muhiimba ahayn. Walidaalika ilmaheennu markay dugsiyada qur'aanka ay dhiganayaan ama ay dhammeeyaan, wax ugu horreeya u codsanaya waxa weye ha layga saaro dugsiga. Farxad waxaa waa in dugsiga laga wado, waa ku faraxsan yahay, maxaa yeelay xabsi u arkaa meeshaan, jeel waayo. Macallimiinta waa iska niyad jabeen, ilaa markay arkeen bulshada iyo waalidkood dugsiyada danaynayn, qofka daalaa ku dhacaya, waa niyad jabaya. Markaasay qaarkood waxay gaareen hadduu macallin qur'aan yahay maxaa qabataa? Markaas idhahdo waa qarinaya. Macallin maxaa qabataa? Shaqadaa qabata waa maxay? Wallahi wax saasa ma qabtuu ku leeyahay, xoogaa ilmo yaraan meel ku hahaayaan. Midka Ingiriiska dhiga ama maadooyinka kale maadigaa dhiga waxaan u naqaanaa khabiir iyo aqoon-yahana u naqaanaa. Waad aragteen warbaahinta, nin aqoon-yahan han waraysananaa leeyahay. Aqoon-yahankaas waxaa laga yaabaa si loo tukada inuusan aqoon ama salaadda ay ka jaban tahay, laakiin qalbigeenna waxaa ku weynaaday maadigii.
Macallinkii qur'aanka aqoon-yahan looma yaqaan. Asiga laftirkiisana wuxuu isku arkaa xirfaduu haayo xirfad laga fiican yahay inay tahayo, waxaa laga yaaba inuusan sheego karinba macallin qur'aan inuu yahay, oo xishoonaayo inuu yidhahdo ciidmaan qur'aan baraa. Qur'aanka inuu heerkaas naga gaaray. Awalna waxaan isku ogeyn inaan dugsiyada qur'aanka waddooyinka ka dhex dhiso oon boos loo oggolayn, bacdamaa jaamacadaha iyo iskuullada la leeyahay dhulaan u diyaarinay, xaafaddan soo dega, dhulkan jaamacad ha laga dhiso, dhulkan iskuul ha laga dhiso. Markii dugsiga qur'aan yimaado, hareero inta fiirfiiriyo wuxuu leeyahay: macallin, waxaan kuu oggolahay gurigayga derbigiisa ku qabso, waddada qarkeeda ah, xoogaa jiingada oo dhowr mitir meeshaa ka dhiso. Markaasaa baabuurtu xaggan u marayaan, xaggan uma boorkiya macallinka iyo ilmihii ku baabi'inaya meesha. Ninka ilmihiisa qur'aanka loo dhigayo guri weyn oo fillaha uu ka soo toosaya, qur'aankii hal qol ugama ogolo filladaas, laakiin iskuulka waa ogolyahay, jaamacadna waa ogolyahay. Si macnawiya ayaan ilmaheenna tarbiyada uga baabi'inay. Meelahan dhaqan celinta ee dadka lagu xiro waxaa ka buuxa kuwa maadiga soo dhameeyey, takhaatiir kuwa ahaa, kuwa dugsiyo sare ka soo baxay, kuwa jaamacada ka soo baxay, ee markaa mukhaadaraad maara looga waayo. Muxuu u taray maadiga ay baranaayeen? Haddii walaalayaal diinka laga tago oo Ilaahay laga fogaado subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhira midna noo hagaagi mayso. Tarbiyaduna waa inay ka bilaabato waalidiinta, inay horta qalbigooda ku weyneeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilmaheenna inaan dugsiyada qur'aanka u tusinno inay tahay meesha ugu muhiimsana la dhigto. Macallimiinta inaan dhiiro gelin, oo runtii tayaxumada hadda dugsiyada inta badan laga sheegto waa niyadjab ka yimid xagga waalidka iyo xagga macallimiintaba, taasoo kaliftay inay sii yaraadaan dadka xufaadda ee qur'aanka xifdinaya. Hadda alxamdulilah waayahan dambe waxaad mooddaa qur'aanka iyo danayntiisa in meelo badan loo furay, dadkuna noocan maa ay danaynayaan hadda, laakiin weli wax badanaa noo dhiman, weli wax badanaa noo dhiman. Waalidiinta marka waxaa la rabaa ficil ahaan inay u muujiyaan cunuga wanaagsan ee masaajidka ku xiran ee diinka baranaya inuu kala sarreeyo cunuga kale. Nin odaya oo ilmihiisa ay markiiska wax ka joogaan, carruuraa u dhigatay. Carruurta marka laba u qaybiyo, qaybna Xamar ay joogaanoo maadi bay bartaan, qaybna markiiska uu keeno diinkay bartaan. Laakiin ninkaas wuxuu sameeyey arrin aad u fiican. Intii waxbarashada maadiga dooratay iyo intii waxbarashada diiniga dooratay wuxuu fadilay intii diiniga dooratay. Nin waxaysta buu ahaa, intii diinka baranaysa kulli cumro u diray, mid walba wuxuu yidhi cumraan kaa bixinaya. Qoladii kalena wuxuu yidhi adinka adduunya doortaye lacagtaa ku cumraysa laheedeen, adinku shaqaysta, adinku soo jaamacado ka bixi maysaan, barofesoro noqon maysaan, adduunye ma rabtaan, adduunyada shaqaysta ku cumraysta, laakiin kuwaan culammada ahna aniga cumrada ka bixinaya. Runtii ilmahaasi waxay u noqotay niyad dhis weyn ilaa ay noqdaan arda dadka ugu fiican. Maxaa yeelay garab wuxuu ka haystaa aabbihii. Xaafadda markuu tago wuxuu leeyahay shiikhi reerkaa yimid, cidda dhan wuxuu leeyahay muxaadaro asaa u jeedinaya, kelimad u jeedi. Kuwii jaamacadaha dhiganaya, kuwii iskoolada dhiganaya, kulli waa soo fariisiyaa inay asaga ka dhegaystaan. Cunugaas wuxuu dareemayaa waxa loo sarraysiiyey ee kor loogu qaaday inay tahay diinka uu danaynayo. Wuxuu ka sii qaadayaa marka in himadiisa iyo macnawiyan inuu kor u sii kaco.